Ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa fariisimo cusub oo lagu xoojinaya amniga ka samaystay duleedka magaalada Baydhabo, sida ay sheegayaan hilo ku sugan gobolka Baay. Tallaabadan ayaa timid kadib kulankii xalay magaalada Baydhabo ku dhexmaray saraakiisha amniga ee dowlada federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa weerarada iyo falalka amni dare ee lagu beegsanayo magaalada. Saraakiisha ayaa isla soo qaaday qorshayaal cusub oo lagu adkeynaya ammaanka Baydhabo, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka lagu amray inay sare u qaadaan feejignaantooda, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee magaalada iyo duleedkeeda. Sidoo kale waxaa la adkeeyey xakameynta iyo isku socodka gaadiidka xiliyada hore ee subaxdii iyo habeenkii, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyin iyo goobaha laga cabsi qabo in laga soo abaabulo weeraro. Weerarada iyo falalka amni dare ee ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhayay, waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay dejinayaan qorshayaal cusub oo looga hortegayo weeraradaasi iyo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida Baydhabo. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay aroortii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyadoo wararka laga helaya deegaanka ay sheegayaan in meydad hor leh laga soo saaray goobihii uu ka dhacay dagaalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.